Banaanbax laga taageerayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo geeka kudhii degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Banaanbaxan yahay kosi SRL han agaasimi walibana ku qayb galay bulshada qeybaha shal jadisin oo ka dhaqan degmada Diinsoor. Dadka taageeraya ee madaxweynaha cusub ya ka dhawaaqay eryo oo halku dhijo eeyin in la ka shaqeeyo nabadda, horumarka dhaqaalaha iyo iska hirowga bulshada qeybo shal gadisan oo ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, gadoomiyaha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, Ibraahim Maxamed Nuur Shigshigow, yag usu goobta ku hadali usugo waana ang mahadali bulshada geeka ku qayb gali iyo hambalyo us insidii madaxweynaha cusub ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka guuleysaday madaxtinimada maamulka Koonfur Galbeed taariikhdu markii ka beeganayti 19-ka bili 12aad 2018-ka.
Wal oo dhibaato ay ma jira, wal absa ay isin galna, Al-Shabaab masin koy kata nabadgelyo aafay aafsan karooga wali isin maasha Allah isin shaaga.
Maasha Allah.
Doorashadii dhamaatay hadda wali oo kadib aragna iyadoo maalintaan siisaan banaanbeedii waa siin mahadnaqna, markaas siin mahadnaqna wana mar hore hadda ma agun mar hore isin du'aashni wal dhibaato ay isin saarta ma jira.
Maasha Allah.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shalay la dooraday cunto saaga bilaawada cunto sukooy asada igaala siin hadala lan saaxiib agno oo 6 sano meesha unus isroogna lan iyada fayliyo lan oo weliba oo eed raaween agyo walaa oo dhibaato jartan insha Allah sadhamaat wal dhibaato jarta jiditaan soo fur foogo saar nimanka oo nabadid afar afar on gaalo jaragani meeshi gaala oo roogga horgogan burkan meeshi roogga garan baadin on garan mas'uul matalan iyada umaasantaan, iyada umaasantaan, iyada umaasantaan.
Ibraahim Xasan Ali Ibraahim Tolman, telefishinka caalamiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.